Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo weli ka socda qaybo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug xuduudda uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka aan halkaasi ka helayno waxay ku waramayaan in weli halkaasi ay ka socdaan duqeymo iyo weliba dagaallo toos ah, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagoo halkaasi ku sugnaay. Wararka Himilo Soomaali TV helaysu waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan weli deegaano dhaca dhulka duurka ah ee ku tirsan deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ah fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana weeraro kala duwan ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa in tan iyo subaxnimadii hore ee saaka ay ku howlan yihiin weeraro amase howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi ay ku burburiyeen fariisimo kala duwan oo halkaasi ay ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalku ay qeyb ka yihiin dagaalkaasi, islamarkaana ay burburiyeen xarumo badan oo saldhigyo ay ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa lix deegaan ayaa la xaqiijiyey in dhammaanba cagta la mariyey wax kasta oo fariisin ah oo halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladdan ay u suurto gashay in ay isku furaan magaalooyinka Galcad iyo weliba Ruunirgood, halkaasi oo ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xogta aan helnay waxay tibaaxaysaa in halkaasi dagaalkii ka dhacay jiraan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin inta uu dhan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya war ka soo saarta waxay sheegtay in halkaasi lagu jebiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladu ay weli soo socdaan, iyadoo oo sheegtay in lagu dilo halkaasi in ka badan 80 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, halka ay sheegtay in halkaasi lagu qabtay amase lagu gubay 10 baabuur ay lahaayeen Al-Shabaab oo ay ku jiraan biijiyo, cabdibilayaal iyo weliba baabuur badan oo halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo salaadii khudbada kadib ka hadla arrintaasi amase dagaalkaasi, ayaana waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, isagoo markaasi xaqiijiyay in ku dhowaad 100 dagaalamo maanta kaliya laga dilay, islamarkaana howlgalka iyo weerarkuba amase dagaalkuba weli sii socdo, isagoo markaasi u mahad celiyay diyaaradaha dagaalka uu sheegay inay qayb ka yihiin howlgalkaasi oo sheegay in guulo waaweyn laga gaaray. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa waxa uu ku goodiyey in Al-Shabaab ay la kulmi doonaan dhibaatadii ay shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyeen, sida uu sheegay mid jawaab u ah, isagoo markaasi ka qaybgelayay kulan loogu duceynayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, isagu 24-kii bishii Luulyo ee 2019-kii ku dhintay qarax loogu xiray amase qarax ay Al-Shabaab ka geysteen xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo ku dhintay isaga iyo weliba mas-uuliyiin sarsare.